Allah u naxariistay, waxaa maanta aasqaran loogu sameeyey xabaalaha duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee Somaliland kuwooda ugu waaweyn, kaasoo shalay ku geeriyooday isbitaalka weyn ee Hargeysa. Aaska qaran ee suldaanka waxaa ka qayb galay xubno iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiiro, taliyayaal ciidan, shirguddoonka golaha baarlamaanka Somaliland, xildhibaano, guddoomiyayaal, agaasimayaal, hoggaanka xisbiyada qaranka iyo sidoo kale ururada siyaasadda, badi madax dhaqameedka Somaliland, siyaasiyiin kala duwan iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey xabaalaha. Goobta aaska marxuunka ayaa waxaa laga jeediyey hadallo u badnaa ducooyin iyo safeynta shakhsiyadda uu marxuunku lahaa, iyadoo goobtana lagula dardaarmay suldaanka cusub ee beddelaya marxuunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu u ducaynaynaa suldaankeennii, suldaankii Somaliland, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo aynu aaskiisii joogno. Maanta wuxuu inaga mudan yahay intaasoo shacbiga Somaliland ka tirsan oo u timi inay u duceeyaan. Intaasi waa ergo, Ilaahay bay ergo uga yihiin. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Wixii sidaa la sheegay, ciddii kastoo wax ka tirsanaysaana maanta waxay ka mudan tahay inay saamaxdo, dhammaanteen inay saamaxdo.
Dooda dadkaa faraha badan loo yimi ha ka aqbalo ee u yimi inay Barre u duceeyaan. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Naxariis u weydiino oo iska digteynta qofku wanaagiisa waxaa laga gartaa dadka yimid aan Ilaahay naga aqbalo inuu ugu naxariisto.
Waxaan tacsi tiiraanyada runtii u dirayaa qarankoo dhan, madaxweynuhu ugu horeeyo, salaadiinta kale Jamhuuriyadda Somaliland ama bahda dhaqanka. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa shacbi weynaha. Waxaanan tacsi gaara oo aan ku matalo golaha deegaankii Hargeysaba gaadhsiinayaa qaraabadii iyo qoyskii dhowaa ee suldaanka, in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodana Ilaahay u qaboojiyo, samri ugu qaboojiyo. Marxuumkana in Ilaahay addoon wanaagsan buu ahaa, in Ilaahay jannada geeyo. Intii qarankiisa uu soo gashaday, intuu nabad ka soo shaqeeyey, intuu wanaagga Hargeysa ka shaqeeyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu bedelo dembi dhaaf. Innagana waa ka daba tegaynaa. Waxa weeyaan iyo maalmuun baa la kala horreynaya.
Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu giddigeeba noo wada naxariisto.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ay tahay 27-kii May 2024-kii, waxaynu maanta halkan, maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii shanaad 2024-ka, oo ah maalin Isniina, waxaynu soo gelbinay aaskiisa oo marxuum Barre Suldaan Xaaji Xuseen Caraale, oo ah salaadiintii ugu waaweynaa Somaliland mid ka mid ah. Ilaahay dhammaanteen samir iyo amaan naga siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida culus ee nagu dhacday ee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahay ummadda reer Somaliland oo dhan iyo meelay joogtaba Ilaahay samirigiibana ha inaga siiyo. Wuxuu ahaa suldaan dhaqan oo ku sifoobay, suldaan dhaqan oo halgankii iyo dib u dhiskii iyo nabadayntiiba qayb aad iyo aad u weyn ka soo qaatay, oo ummadda ugu fadhiyey qaranka Somaliland meel aad iyo aad u culus oo kaalin weyn ugu fadhiyey. Ilaahay samiriyaban ha inaga siiyo.
Inna wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo aynu aaskiisii joogno oo aynu aragno khalqiga isugu yimi iyo madaxweynihii qaranka iyo madaxdii kale. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay iyo guud ahaan reer Somaliland.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa oo aynu soo gelbinnay aaskii marxuum Barre Xuseen Caraale, oo sida la sheegay suldaan taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, duruufihii ay soo martay oo dhanna ka qayb galay, mid halgan Mid nabadayn, mid dib u dhis, magac weyn ku lahaa dalka iyo mujtamaca dhexdiisa. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Hiilka aynu maanta u hiilinaynaa waxa weeye gelbiska aynu soo gelbinno, erge Ilaahay uga nahay inuu Ilaahay jannaat alfirdowsa geeyo oo dembigiisii dhaafo oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo dhan.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Barre inuu jannadii Firdowsa geeyo.
Suldaan Barre oynu maanta aaskiisa joogna, Ilaahay jannadii Firdowsa uga Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Ilaahay dembigiisa in kii yar iyo kuweyn ba Allah ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo. Sidaa la sheegay, in badan baa la tilmaamay, oday weyn oo talaqabeena oo dalkan in badan danta guud ka soo taliyey oo madal walba wanaag iyo hawl wanaagsan oo lagu xusuusta tagay buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Ilaa maalintii la calaamasaare waa sab joognay, ilaa maantay tiisii tahay. Intaaba nin talada xagga wanaagsan mar walba ka jooga ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qoyskiina samiriga iimaan ka siiyo. Ilaahay inuu qoyska halkiisii Cawil khayr qabo u soo dhigo, qarankana Cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Maalintaa talada qaran ee talada guud hayay, waxaan u ducaynaynaa inankiisa iminka goor dhow halkan lagu calaamasaari doono, oynu Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay tubta wanaagsan ee talaqabeenka ah ee la mahadiyo sidii aabbihii isagana ku hanuuniyo.
Intaasi kadib waxaa duleedka xabaalaha iyo xabaasha marxuumka agteeda lagu caleema saaray Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ah wiil uu dhalay suldaanka geeriyooday, waxaana madasha caleemasaarka laga jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo soo dhoweyn.
Allahu akbar.
Kanuu nimi marka ugu horraysa inaynu maxaanku idhaahdayey aaskii Suldaan Barre inaynu maxaanku idhaahdaye hawshiisi gallo. Hawshiisii waynu dhammaynay, arrintiisii waynu diyaarinay. Waxaynu kaloo u baahan nahay in suldaanka cusubna la caleemo saaro. Suldaankaa la caleemo saarayaa, suldaanka waynu ducaynaynaa, waynu barakaynaynaa. Waxaynu leenahay suldaan barakaysan Allaha kaa dhigo.
Suldaan Barre Xaaji Cumar Caraale, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay kelmadda xaqa waafajsiiyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Iyo farxad weeye. Marxuumkii waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha u dhaafo, jannata firdowsana Ilaahay ka waraabiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.